Iminka haddii la yidhaahdo dalkii baa lagu soo duulay, haddii la yidhaahdo magaalaa la gubay, haddii la yidhaahdo qarannimadii Somaliland baa lasoo waray, waa doorashadii maada, waa doorashada waa la gaadhayaayo, doorashada cidina ka gudbi mayse, laakiin qarannimadaa ka horreysa. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan shirka u salaamayaa. Qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa iyo mas-uuliyadda uu hayaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdu way nagu dheeraatay, waanay runtii wakti badanna way naga qaadatay. Anigu dadka ka soo hor jeedaanahay in xafladaha waktiga intaa leeg aynu ku lumino, sidaasi ka qurux badan baynu u dhigi kari lahayn oo ka kooban. Mushkiladdu waxa weeye qof walba inuu hadlo oo uu muuqdaa buu doonaya, waa dhaqan Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay waxa ugu yaraynu tahay waan ka baran karna wey. Xafladahoodu aad bay u kooban yihiin, waktigoodana way bilaabaan haddii qofka ugu mudani maqan yahay. Marka inaynu waktiga aada iyo aada u qiimayno, oo hadday laba qof annaga inteeda halka joogta ee dowladda, Wasiir Maxamed Kaahin baa nagu filaa inuu noo hadlo. Aan ku soo dhowaado. Runtii xaflad qiimo badan baynu joognaa. Soomaalida waxay tidhahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Waxqabadka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu halkaasuu inooga muuqday oo Cabdiweli hormood u ahaa iyo shaqaalihiisu. Aada iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaa. Intaa waxaa u dheeraa Cabdiweli, golahaanu ku wada jirnay 6 sano oo dhadhow. Marka laga yimaado horumarka iyo wanaagga iyo developmentka uu ka sameeyey ee cid waliba ka markhaati kacday shaqada uu qaranka u hayay iyo farsamo ahaan, nin runtii odaytinimo muujiyey buu ahaa, siyaasi ah, golaha aada iyo aad ragga firfircoon ee ra'yiga wanaagsana, dadka isku ururiya, nabadda iyo wadajirka iyo midnimada Somaliland ka shaqeeya. Axmedna taasaa looga baahan yahay. Wasiirnimadu maaha inuu qofku farsamo yaqaan noqdo. Aqoontiisa Axmed aada iyo aad baa ugu kalsoonahay, sidii la sheegay waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, carbisan, laakiin siyaasaddu waxay leedahay faracyo badan. Waxaa laga doonayaa inuu doorkii uu Cabdiweli lahaa qaato. Wasiir Cabdiweli, dadka xilka waa laga beddelaa, oo ama qofku waxaa la dhahdaa xilka wuu iman karaa, laakiin inuu ka tagaa waa qasab. Sababtu uu kaga tegey anigu isma lihi waa xilgudasho la'aan, xaashaa lilaahi. Axmed challenge-ka hor yaalla waxa weeye Cabdiweli orodkaa badan uu sameeyey, dadaalkaa badan uu sameeyey, horumarkaa badan uu wasaaradda gaadhsiiyey, kaalintii ugu jiray xukuumadda iyo golaha qof ka sii dheereeyaabaa la doonayaa. Isaga challenge-kaasaa hor yaalla, inuu Ilaahay idamka Ilaahay ka soo baxaa baynu ugu ducaynaynaa. Wasaaraddani waa wasaarad aada iyo aad muhiim ugu ah qaranka iyo horumarkiisa. Teknolojiyadda sidii la sheegay waxay iminka ka nooc wal iyo qayb wal oo nolosha ah runtii saameyn weyn bay ku leedahay. Horumar jiri maayo, nololi jiri mayso technology la'aan. Adduunyaduna siday u kala horreyso waa siday technologyga ugu kala horreyso. Informationkana hadalkiisaba daa, wuxuu inoogu jiraa innaga halkii uu hadalku inoogu jiray. Afku wuxuu la xawl yahay maqliga xawda kaa jara, iminkana technologyga halkii ku jira. Marka muhiimaddaasay Somaliland u leeyihiin, waa meelaha aynu runtii aada iyo aadka uga horumarnay, sectorka aynu dalal badan oo gobolka ah iyo Afrikaba kaga horreyna weeye. Waxaa ammaan mudan sharaa'iga ka shaqeeya iyo bayac mushtarka ku jira iyo xukuumadda, wasiirada iyo wasaaraddu sidii ay u maamushay iyo siyaasadda xukuumaddu ka leedahay inaynu sectorka hore uga marno. Haddii wasiir muxuu ahaaye Axmed iminka halkan qoladii technologyga iyadoo isgaadhsiintu aad iyo aad bay ugu hadleen, inay wasaaradda isku wanaagsanaayeen bay ka hadleen. Waar Axmedow, ha ku dagmin. Waxaa la yidhaahdaa nin iyo xaaskiisu col iyo nabad midna maaha. Halka danta guud iyo danta gaarkii iska jaraan mar walba friction baa jira. Waxaynu doonaynaa inay horu maraan sharaa'igu oo ay kobcaan oo aynu adduunyada ka iibinno oo aynu adduunyada kaga horrayno oo u fududayno dhan walba. Laakiin laxajecladii qaranka Iyo taas sharaa'iga gaarka loo leeyahay mar walba way ishayaan. Marka sidaad u maamusha ee aada u maaraysa ayuun baanay muhiimaddu noqonaysaa. Halkaana waan kugu dardaarayaa in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Cabdiwelina Ilaahay wax shaqadu hayay iyo mansabku hayay mid ka khayr qaba oo ka wanaagsan siiyo. Dardaarankii tii baran waa la qabaya Cabdiweli inaanu ruxmin oo uu cagaha dhulka ku hayo oo xisbigiisii iyo xukuumaddiisii iyo dowladdiisii uu 6da sano la shaqeeyey uu sidii iyo kaalintii ugu jiray ee iyo ugula shaqayn jiray ugula shaqeeyo. Shalay iyo maanta aanu hadalkiisu yeelanin ayaan isagana ku dardaaraya. Waxaan doonayaa kelmadana ka idhaahdo nabadda. Somaliland nabad bay u taagan tahay, nabad baynu u taagnay 30 sano, tii baynu maanta ku taagannahay. Waxse xaqiiqo ah in meelo ka mida dalkeenna ay colaada ka socdaan. Colaadaha waa inaynu ilfeejigan ku eegno. Dagaal baa socda, Somaliland lagu soo qaaday, dad Somaliland ka tirsan oo la qalday iyo cadowyo fara badan oo ujeeddooyin kala gaara lihi ay ku soo qaadeen. Dadka reer Somaliland waa inay taa aad iyo aada ugu feejignaadaan. Innagu maynaan dooranin dagaalkaa ka socda bariga, cid baa dooratay. Ninkii la odhan jiray Colin Powell wuxuu uhi markaynu dagaal qaadayno, dagaalkaasi waa inuu danta qaranka ka soo hor jeedaa uu threat ku yahay. Marka dagaal la qaadayana waa in si overwhelming ah loo qaado si aynu khasaaraha u yarayno. Dagaalka inagu dooni mayno, nabad baynu doonaynaa. Somalilandna nabad bay ku horumartay. Qarniga 21aadna inaynu inagu colaad hurino Somaliland ha laynaguma baranin, laakiin waxaa la yidhaahdaa si aad nabad u hesho waa inaad colaad u diyaargarowdo, waa inaad dagaal u diyaargarowdo. Dadka reer Somaliland midnimo iyo feejignaan iyo inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarannimadeenna difaacnaabaan ku boorinaya. Wax kastoo ina kala qaybinaya inaynu iska ilaalinaabaan ayaan kula dardaarmayaa qolada xisbiyada mucaaridka ah ee maalintii dhaweyd hadlaya Khamiistii ee messageka kala qaybinta dadka ah runtii uu ka soo baxay, ee aad moodo sidii ninkii la yidhi wuu indhala'aa oo mar buu Ilaahay indhaha u bixiyey oo wuxuu arkay bakayle, haddana indhihiibaa Ilaahay ka qaaday. Markaa wax kasta oo la weydiiyo wuxuu yidhaahdaa waar bakayle maleegi. Ninka maroodi ka sheekaynaya wuxuu yidhahdaa waar bakayle maleegi maroodigu. Iminka haddii la yidhaahdo dalkii baa lagu soo duulay, haddii la yidhahdo magaalaa la gubay, haddii la yidhaahdo qarannimadii Somaliland baa lasoo waray, waar doorashadii maada, waa doorashada waa la gaadhayaayo, doorashada cidina ka gudbi mayse, laakiin qarannimadaa ka horraysa. Ilaa ta qarannimada meel la saaro oo dalka la xasiliyo oo nabadgelyada meel lagu ogaado innagoo mid ah, doorashada aad ku indhabeesheen qarannimada ayaa ka horraysa aanu leenahay. Doorashaduna waa xuquuq dastuuriya. Dowladda Somalilandna diyaar bay utay doorasho in la qabto. Madaxweynaha Somalilandna boqor maaha, doorashada waa la qabanaya, laakiin doorashada qarannimada iyo nabadda iyo wadajirka Somaliland baa ka horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.